Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somalilan oo ka jawaabtay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona sheegtay in Golaha Ammaanku iska indhatiray kooxda Al-Shabaab ee dagaalka Laascaanood qaybta ka ah. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabana, waxa uu sheegay inaan Qaramada Midoobay ka hadli karin arrimaha Somalilan mar haddii aanay aqoonsanayn madax bannaanideeda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu soo dhoweeyey safarka ay lix hogaamiye oo Afrikaaniya ay ku tegayaan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xukuumadda Somalilan ayaa ka jawaabtay baaq ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku soo dhoweeyeen dadaalada lagu soo afjaraya dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somalilan. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanku soo dhoweynayo doorka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xal u raadinta colaadda Laascaanood, laakiin waxay ku baaqeen in Somalilan ciidankeeda ka saarto Laascaanood. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan oo soo saartay war-saxaafadeed jawaab u ah bayaankaasi ayaa Somalilan waxa ay walaac ka muujisay sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu iskaga indhatirayo in dagaalka Laascaanood ay qayb ka tahay kooxda Al-Shabaab, taasi oo ku fidisay gobolka Sool, khatarna ku ah amniga waddamada gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan oo Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay soo dhoweynaysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa joojinta colaadda, abuurista xaalado nabadeed, gargaar bini'aadnimo oo aan la carqaladayn iyo dejinta xaaladda Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale rabnaa in aan muujinno in walaacyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u muuqato in si khaldan loogu sheegay xaqiiqada dhabtaa, waayo 26-kii Februari 2023 ciidamada Somalilan ayaa iskaga baxay Laascaanood, waxaana tan iyo xilligaasi ay difaac adag ku leeyihiin meel ka baxsan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somalilan ayaa si adag uga hortagay in ay waxyeella soo gaadho dadka rayidka, waxayna ilaashadaan difaacyada ay kaga hortagayaan ciidamada maleeshiyada. Xukuumadda Somalilan ayaa ka walaacsan go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku gacan saydhay in Al-Shabaab ay si xawli ah ugu fidayaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee Somalilan. Taasi khatar kuma aha Somalilan oo keliya ee waxay khatar ku tahay dalalka aynu jaarka nahay, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo welibana gobolka oo dhan. Warqad aan u dirnay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey kuna taariikhaysneyd 12-kii Abril 2023 waxaanu ku wargelinay khatarta Al-Shabaab ee ku soo badanaysa Laascaanood iyo gobolka Sool. Ma jiro dowlad keliya ah oo xakamayn karta khatartan. Sidaa daraaddeed, dowladda Somalilan waxay ka codsanaysaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay fiiro gaara siiyaan oo ay gacan ka geystaan wax ka qabashada khatarta isa soo taraysa. Xukuumadda iyadu waxa ay ku baaqday in la wada hadlo inta uu dagaalkani socday. Nasiib darro, baaqyadaasi may aqbalin madaxda beelaha Laascaanood. Intii ay dagaaladaasi socdeen, Somalilan waxay ogolaanshiyo siisay hay'ado caalami ah oo gargaar bini'aadanimo gaadhsiiya dadkayaga ku nool magaalada Laascaanood, waxaanay fududaysay in la gaadhsiiyo agab caafimaad. Dowladdu waxa ay si joogto ah cunto, biyo iyo daaweyn u gaadhsiisay dadka ku barakacay dagaalka ee ku sugan deegaanada ka baxsan Laascaanood. Ciidamada Somalilan ee ku sugan gobolka Sool waxay ilaalinayaan dadka, madax bannaanida iyo dhulka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku jira xuduudaha la aqoonsan yahay ee wakhtigii aan xornimada qaadanay. Xuduudaha iyaga caalamigii waxay waafaqsan yihiin qodobada afraad ee xeerka Midowda Afrika oo ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Caqabadaha ugu weyn ee nabadda iyo xasiloonida Laascaanood hortaagan ayaa ah ciidamada maleeshiyaadka ah oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasoo hurinaya colaadda. Waxaa muuqata in dagaalyahanada Al-Shabaab ay sidoo kale qaab qabiil u adeegsadaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Laascaanood. Sida keliya ee lagu xallin karo colaadda Laascaanood ayaa ah ka bixitaanka ciidamada Puntland ee Laascaanood. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay taageeraan bilowga dadaalka nabadeed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka falceliyey bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku soo dhoweeyeen dadaalada lagu soo afjarayo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanku soo dhoweynayo doorka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xal u raadinta colaadda Laascaanood, laakiin waxa ay ku baaqeen Somaliland ciidankeeda ka saarta Laascaanood. Laakiin gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo daba socda hadalkani ka soo yeedhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in aanu goluhu lahayn awood sharci oo uu kaga hadlo arrimaha Somaliland, maadaama aanay Somaliland xubin ka ahayn golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Faysal oo arrimahaasi kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma laha awood sharci iyo mid damiir ah oo ay kaga hadasho arrimaha Somaliland mar haddii aanaan xubin ka ahayn. Gudoomiyaha UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Qaramada Midoobay yaanay isku dayin in ay ka hadlaan maqaamka Somaliland marka ay wada hadlayaan ama qira jiritaanka yaga ama wacyigiina naga daaya, ayuu yidhi. Bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha golahaasi Lana Saki oo ah danjiraha halkaasi u fadhiya dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamada Somaliland ee Golaha Ammaanku ku baaqay in laga saaro Laascaanood ayaan ku sugnayn gudaha magaaladaasi, waxayna xukuumadda Somaliland sheegtay in iyadoo shacabka Somaliland iyadoo shacabka u tulaysa halkaasi ka saartay 5 bilood ka hor, waxayna ku sugan yihiin saldhigyadooda ku hareeraysan magaaladaasi, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland oo maanta soo saartay war-saxaafadeed ay kaga falcelinayso bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Koonfur Afrika iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka kaga wada hadlay howlgalka nabadeed ee la hogaamiyo oo Afrikaan ah ay ku tegi doonaan Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Putin waxa uu soo dhoweeyey hindisaha ay wadaan madaxda Afrika, waxaanu muujiyey rabitaankiisa ah inuu soo dhoweeyo wafdigani, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Afrika. Dhinaca kale, shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ayaa la qorsheeyey inuu dhammaadka bisha Julaay ka dhaco magaalada St Petersburg, sida ay sheegtay madaxtooyadu. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentanu warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.